2026, haddii aad isleedahay isbeddel nololeed samee ama aad guul hiigsanayso, muuqaalkan waxa uu kugu soo aaday waqti kugu habboon. Waxa uu cashar siinayaa qof kastoo halgan nololeed ku jira. Fideogan waxa uu ka hadlayaa safar nololeed aad u yaab badan, safar uu bilaabay isagoo cayilan, sabool ah, jahwareersan, wuxuuna kusoo dhammaaday isagoo noqday content creator hogaamiya mid ka mid ah showyada travel foodka ee ugu daawashada badan YouTube-ka. Maanta waxa uu haystaa malaayiin dollar, magac iyo saameyn. Haddaba sidee waxaasoo dhan ugu suurta galeen? Maxayse tahay sirta nololeed ee uu fahmay? Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xidhan. Waqti dheer kuma uusan faraxsanayn heerka uu ka joogo nolosha. Marar badan waxaan dareemi jiray, buu yidhi, tamar yari, niyad jab iyo inaanu garanayn jihada uu socdo. Waxa uu ogaa in wax ay ka qaldan yihiin, balse si dhab ah uma uusan fahmin waxa qaldan. Qofka aan ka hadlayno iyo sheekada maanta aan iisoo gudbin doono waxay la xiriirtaa William Sam Bogner. Waxa uu kasoo barbaaray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxa uu dhammaystay dugsiga sare, dabadeedna waxa uu isku dayay inuu bilaabo jaamacado kala duwan, laakiin midkoodna kuma guuleysan. Dhammaantoodna waa uu ku fashilmay, mana uusan dhammayn wax jaamacad ah. Kadib waxa uu isku dayay inuu ka shaqeeyo idaacad, laakiin habeen ayaa si live ah loogu sheegay in caawa tahay habeenkii ugu dambeysay ee uu barnaamij jeediyo. Halkaas ayay rajadiisii shaqadaasna kusoo dhammaatay. Markaas ayuu qaatay go'aan weyn oo bedelay jihada noloshiisa. Isagoo 24 jir ah ayuu u guuray Kuuriyada Koonfureed. Intii uu ku jiray da'aadda labaatamiyada, waxa uu la soo kulmay caqabado badan oo nololeed. Markaas ayuu si dhab ah u bartay naftiisa iyo waxa uu ku fiican yahay. Waxaa la dhihi karaa markaas ayuu noqday ragga kiis adag oo soo arkay qaraarka nolosha. Xilligaas qofkii arki lahaa waxa u muuqan lahaa nin cayilan, qosol badan, balse gudaha ka gubanaya. Taasina waxay ahayd marxaladdii ugu hooseysay ee noloshiisa. Wuxuu YouTube kusoo biiray Sebtembar 23-keedii 2010, waqti hadda u muuqda mid aad u sii fog marka la eego sida platformka isu bedelay. Qaar ka mid ah muuqaaladii ugu horreeyay ee uu daabacay maanta waa unlisted, sababtoo ah wax xiriir ah lama laha jihada iyo contentiga uu maanta soo bandhigo. Xilligaas waxa uu sameyn jiray muuqaalo hip hop ah, majaajilo iyo waxyaabo uu isagu uu qosol iyo madadaalo u arkayay. Waxaa xiise leh in xitaa uu lahaa muuqaal viral noqday sanadkii 2010-kii, kaasoo la oran jiray "You Need to Get Off Facebook". Videogaasna waxa uu gaaray waqtigaas ku dhowaad 4 milyan oo views ah. Markii uu soo guuray Kuuriyada Koonfureed, shaqadiisa ugu horreysa waxay noqotay inuu noqdo macallin gaar ah oo waxbara carruurta yaryar maadooyin sida sayniska. Markii dambena waxa uu wareegay samaynta muuqaalo ganacsi ama corporate videos. Waxa uu soo saaray muuqaalo xayeysiis ah, wuxuuna la shaqeeyey shirkado waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid tahay Red Bull. Halkaas ayuu kasoo bilaabay isbeddelka inuu noqdo content creator si buuxda ugu tiirsan YouTube. Laakiin hadafkiisu mar walba waxa uu ahaa mid cad: inuu ka baxo shaqada uu qabto macaamiisha, si buuxdan ugu soo wareego YouTube, isagoo noqday content creator madax bannaan. Markaas ayay si rasmi ah u bilaabatay sheekada Best Ever Food Review Show, oo ah channel YouTube ah, gaar ahaan December 14-keedii 2015. Taariikhdaas ayaana noqotay bilowgii channelka maanta ay malaayiin daawadaan. Videogii ugu horreeyey ee uu daabacay maanta waxa uu gaarayaa boqolaal kun oo views ah, laakiin waqtigii lasoo geliyey waxaa laga yaabaa inuusan helin wax ka badan 200 oo views. Taasi waxay muujinaysaa sida ay u dheereed waddada uu soo maray. Dadkii waqtigaas ku xirmay ma aysan fahmin waxa uu sameynayo, sababta uu cunto uun uga hadlo ama jihada uu channelka u socdo. Waxay qaadatay waqti dheer in fikradda showga iyo ujeedadiisa si dhab ah loo fahmo. Laga yaabee isaga xataa markaas inuusan sawir cad ka haysanin halka uu ku socdo. Bilowgii showgu ma lahayn identity iyo values cad, sababtoo ah taasi waa wax lagu dhiso waqti, tijaabo iyo khaladaad badan oo qofka u sameeya experience ama khibrad. Fikraddii ugu horreysayna waxay ahayd mid aad u fudud: in la duubo cuntooyinka uu isagu jecel yahay ee Kuuriya laga helo, kuwaasoo badankood ahaa cuntooyin reer galbeed. Sidaas ayuu ku bilaabay. Sideedii video ee ugu horreeyey dhammaantood sidaas ay u muuqdeen. Isaga qudhiisu waa uu daawan jiray, waa uu ku qosli jiray, balse xaqiiqda ayaa ahayd in cid kale aysan dan ka gelin. Su-aashu waxay ahayd: maxay dadku u xiiseyn lahaayeen nin jooga Kuuriya oo ah nin shisheeye kana hadlaya burger ama cheese sandwich? Mararka qaarkood xitaa wuxuu isku dayay inuu ku daro majaajilo, inuu noqdo qof qosol badan oo soo jiidasho leh Ama uu sameeyo wax la yaab leh, laakiin cidina ma daawan. Sababtuna waa iska caddayd: ma jirin audience dhab ah ama dad xiiseynaya contentigiisa. Cuntooyinkaas ma ahayn cuntooyinka ay xiiseeyaan Kuuriyaanka. Runta marka laga hadlanaa, audience-ga xiiseyn lahaa mowduucaas runtii aad bay u koobnaayeen. Kuwa keliya ee laga yaabo inay xiiseeyaan waxay ahaayeen dad horey u tegay galbeedka oo soo arkay cuntooyinkaas, iyaguna tiro ahaan runtii aad bay u koobnaayeen. Markaas ayuu hakiyey, dibna u eegay, wuxuuna garowsaday xaqiiqda, isagoo is yidhi: "Haddii sidan lagu sii socdo, waxba kasoo bixi maayaan." Xitaa wuxuu sameeyey video gaar ah oo uu ku sheegay inuu bedelayo jihada. Xasuusno, waqtigaasi waxa uu haystay audience ama dhegeystayaal aad u yar. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu si cad ugu dhawaaqo jihada cusub. Fiidiyogaas waxa uu ku muujiyey inuu ku faraxsan yahay samaynta showga, balse uu hadda go'aansaday inuu bedelo qaabka iyo nuxurka. Waxay ahayd bilowga marxalad cusub oo u bilaabatay channelkan hadda caanka ah ee Best Ever Food Review Show. Halkii uu ka hadli lahaa cuntooyin caadi ah, waxa uu bilaabay inuu raadiyo cuntooyin qariib ah, yaab leh iyo waxyaabo dadka ay isweydiiyaan: "Maxay dadkani u cunaan cuntadan?" Sababta ka dambeysa arrintan waxay ahayd mid fudud: cunto kasta oo yaab leh ama xiise leh, sheeko ayaa ka dambeysa. Su-aasha keliya waxay ahayd: "Maxay tahay sheekadaas?" Wuxuuna isku dayi jiray inuu baaritaan ku sameeyo sababta loo cuno cuntadaas. Hadda adiga meela wadaagi kartaa sababta Soomaalida guri walbo Soomaaliyeed subaxdii looga cuno canjeerada, dadka qaar u yaqaaniin canjeelo ama laxoox? Guri walba inta badan waa lagu sameeyaa subaxdii. Maxay tahay sababta loo isticmaalo? Xaggee kasoo bilaabatay? Haddii aad iga roon tahay, igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Safarkan cusub waxa uu kasoo bilaabmay Philippine. Halkaas ayuuna kasoo duubay videogii ugu horreeyey oo ah cuntooyinka qariibka ah ee xiisaha leh, isagoo cunaya cunto maxalli ah oo caadi ah dalka Philippine. Marka la barbar dhigo muuqaaladii hore iyo kan cusub ee uu soo duubay, farqi weyn ayaa si fudud loo arki karay. Fiidiyoga cusub runtii waa gaabnaa, qiyaastii waxa uu ahaa 3 daqiiqo. Waqtigaas YouTube ayaa aada uga duwanaa sida uu maanta yahay. Ciwaanada fudud ayaa xiise lahaa, thumbnailskana ma ahayn kuwo soo jiidasho leh oo la farsameeyo sida maanta. Muddo kadib waxa uu gaaray go'aan si dhammaystiran u bedelay jihada noloshiisa. Xilligaas intii uu joogay Kuuriyada Koonfureed, waxa uu saaxiib la ahaa cameraman. Maalin ayuu ku yidhi: "Haddii aad doorato inaad u safarto dal kale, waan kugu imaanayaa ama waan ku raaci doonaa si aan kuu soo duubo." Hadalkaas fudud waxa uu noqday furihii wax walba bedelay. Wuxuu galay website la yidhaahdo kiwi.com si uu raadiyo tigidh jaban. Waxaa xiise geliyey magaalo la yidhaahdo Ho Chi Minh City oo ku taala Vietnam. Waxaa xiise geliyey oo soo jiidatay magaalo ku taala dalka Vietnam. Weligiis hore uma tegin dalkaas, wax badanna kama uusan aqoon dhaqanka dalka Vietnam. Waxay ugu muuqatay meel fog, cabsi leh, aanan ka horumarsanayn Kuuriya. Weliba waxa uu watay baasaboor Amerikaan ah oo waa nin Maraykan ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qaatay go'aan cad: haddii aan hadda halista qaadan, weligeed lama qaadan doono ayuu ku tashaday. Tigidh ayuu iibsaday, safarkiina waa uu bilaabay. Vietnam gudaheeda markii ugu horreysay waxa uu kala kulmay nin la yidhaahdo Andrew oo ka shaqaynayay shirkad dalxiis iyo adeegyo la xiriira Airbnb. Andrew ayaa ku qanciyay inuu si rasmi ah ugu guuro dalka Vietnam. Wuxuu halkaas ku noolaa ku dhowaad 8 sano isagoo aan haysan fiisa rasmi ah. Waxa uu ku joogay fiisa dalxiis, taasoo ka dhigan in 90 maalmood kasta uu dalka ka bixi doono, dibna ugu soo laabto. Mar walbana waxa uu rajeynayay in mar kale loo ogolaado. Cabsi joogto ah ayuu ku noolaa. Maalin kasta waxa uu isweydiin jiray: laga yaabee mar uun in la dhihi doono dib uma soo geli kartid. Wuxuu fursad ka helay shirkad dalxiis, waxa uuna kula heshiiyey shirkaddaas inay siiso $1000 bishii, qol uu dego iyo cameraman. Isagana waxa uu toddobaadkii u sameynayay hal video. Intaas ka suko, waxa uu isku dayay inuu isla channelkiisa u sameeyo hal muuqaal toddobaadkii. Markaas ay u suurto gashay inuu dhaqaajiyo channelkiisa Best Ever Food Review Show. Waqtigaas wax dakhli ah kama uusan heli jirin YouTube, keliya waxa uu qarash gareynayay safarro, qalab, waqti iyo tamar. Laakiin waxa uu haystay aragti cad oo la xiriirta waxa uu sameynayo. Vietnam waa dal jaban, cunto kala duwan ayuu leeyahay, dalal kale oo cajiib ahna way ku wareegsan yihiin sida Cambodia, Thailand iyo Laos. Haddii meel lagu guuleysan karo, waxay ahayd halkaas. Intii uu joogay Vietnam, waxa uu bilaabay inuu si joogto ah toddobaad walba usoo saaro hal muuqaal. Inta badan waxa uu kasoo duubi jiray Vietnam, balse waa uu kala duwi jiray dalalka si aan loogu qaadan nin kasoo hadla hal wadan. Ma uusan rabin in dadku u arkaan nin Vietnam keliya ka hadla ama ninka Philippine oo keliya ka sheekeeya. Waxa uu rabay in channelka uu yeesho aragti caalami ah. Mid ka mid ah muuqaaladii ugu horreeyey ee qarxay waxa uu kasoo duubay Philippine.
Cuntada loo yaqaan Jollibee ayuu cunayay isagoo saaran gaari dhaqameed ay caan ku yihiin dadka reer Philippine. Muuqaalkaasi waxa uu gaaray malaayiin views ah dhanka Facebook iyo ku dhowaad 1 milyan YouTube-ka. Halkaas ayuu ka bartay cashar aad u muhiim ah oo ku saabsan growth hack ama tab iyo xeelad lagu sameyn karo kobaca YouTube-ka. Haddii aad tahay content creator socdaala, Philippine waa meel aad u xiiso badan. Dadku ay jecel yihiin astaamaha qarankooda, Englishka ay ku hadlaan aad ayay u jecel yihiin marka aad si daacad ah u qadariso dalkooda, dhaqankooda iyo cuntadooda. Farqiga u dhexeeyay isaga iyo dadka kale waxa uu ahaa hal mid oo keliya. Marka uu yidhaahdo "Cuntadan waan jeclahay", dhab ayay ka ahayd runtii. Markaas ayuu sidoo kale fahmay muhiimadda brandingka. Waxa uu bilaabay inuu xirto bandana, inkastoo markii hore uu ka xishoonayay, haddana waxa uu fahmay in brandingka uu muhiim yahay. Intaasoo dhan wax faa'iido ah ma samayn. Monetizationka ma furan in ka badan hal sano, sababtoo ah xilligaas diiradda ma uusan saarin lacag. Hadafkiisu waxa uu ahaa marka hore inuu sameeyo muuqaalada ugu fiican ee awoodo, audience-ga iyo lacagtuna dabcan way iska imaan doonaan. Qiyaastii 2 sano kadib, kooxda waa ay sii ballaaratay. Waxaa kusoo biiray cameraman, producer iyo ugu dambeyn editor fara fudud, kuwaasoo ilaa maanta la shaqeeya. Markaas ayuu fahmay in waxa uu sameynayo aysan ahayn hiwaayad keliya, balse ay noqon karto xirfad dhab ah oo leh mustaqbal waara. Markii uu si dhab ah u degay dalka Vietnam, wax walba way isbedeleen. Isbeddelku kuma ekaan tirada muuqaalada oo keliya, balse waxa uu si weyn u saameeyey production quality-ga. Waxa uu bilaabay inuu fahmo in sheeko wanaagsan keligeed aysan ku filnayn, balse uu u baahan yahay muuqaal tayo leh, cod nadiif ah iyo editing si xirfad leh loo habeeyey. Wuxuu bilaabay inuu tago dalal kale isagoo sameynaya muuqaalo tayo ahaan aad u heer sarreeya. Kama hadlayn keliya cuntada ee wuxuu u diyaariyey qaab vlog style ah, waxa uuna diiradda saaray sheekooyin soo jiidasho leh oo daawadayaasha xiise geliyey, sida safar uu ku galay doon, wadooyinka, dadka, dhaqankooda, ilaa ugu dambeyntii cuntadii safarka gunaanadka u ahayd. Kadib muuqaalkii qarxay markii uu tegay webiga Mekong Delta ee Vietnam, safarro kale ayaa sii xigay sida Shiinaha, Malaysia, mar kalena Philippine, iyo ugu dambeyntii dal kale oo u arkay mid ka mid ah meelaha ugu awoodda badan dhanka growth hacking-ka YouTube-ka. Dalkaasina waa Hindiya. Dalka Hindiya iyo dalka Philippine waxay wadaagaan astaamo muhiim ah. Dadku waxay fahmaan luqadda Ingiriiska. Waa dad dalkooda jecel, cuntadoodana aad bay ugu faanaan. Taasina waa waxa uu jecel yahay YouTuber kasta oo ka hadla cunto ama sameeya vlog. Markii channelkiisu bilaabay inuu lacag sameeyo, xitaa haba yaraatee, dib ayuu ugu maalgashan jiray howlihiisa, wuxuuna dib ugu celin jiray productionka. Waxa uuna sameeyey xafiis, editors badan ayuu shaqaaleysiiyey, ugu dambeyntiina cameraman labaad ayuu keenay. Isbeddelkaas wuxuu bedelay wax walba. Showgu waxa uu iska ahaa vlog yar, laakiin wuxuu noqday sida barnaamij TV oo tayo sare leh. Mid ka mid ah safaradii ugu xasuusta badnaa wuxuu ahaa safar uu ku tegay Philippine, magaalada Davao, markii ugu horreysay ee uu la safro laba cameraman. Halkaas ayuu kusoo duubay muuqaal si weyn u caanbaxay. Intii uu ku jiray bilowgii channelka, fursad aan la filayn ayaa soo martay. Shirkado la shaqeeya TV-da Mareykanka ayaa u yimid iyagoo doonaya in lala duubo muuqaalo tijaabo ah oo loogu talagalay Food Network iyo Travel Channel. Arrinta la yaab kale ayaa ahayd in waqtigaasi channelkiisa uusan xitaa gaarin 20,000 oo subscribers. Xaqiiqdu waxay ahayd inaysan imaan iyagoo raadinaya qof caan ah. Waxay soo arkeen comment lagu qoray blog oo qof ku yiri, "Hubi channelkan, best ever food review show." Qofka commentigaas qorayna wuxuu ahaa isla isaga. Waxay daawadeen channelkiisa, waxayna dareemeen in wax gaar ah oo exclusive ah uu soo gudbiyo. Laba muuqaal oo tijaabo ah ayay la duubeen, mid Florida ah iyo mid Bahamas ah. Labaduba TV ayay ka baxeen, balse midna lama sii wadin kadib tijaabada. Xaqiiqdii taasi waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee soo mara. Sababtoo ah marka aad heshiis la gasho show ka baxa TV weyn, badanaa waxaad saxiixaysaa heshiis dheer. Mushaarkuna runtii waa mid iska yar, taasoo xakameyn doonta noloshaada sannado badan. Laakiin muuqaalka tijaabada ahaa waxa uu furay indhaha. Waxa uu soo arkay siday u shaqeeyaan shaqaalaha professionalka ah ee TV-yada. Waxa uu wax ka bartay cameramanada, directorska iyo producerska. Waxa uu bartay sida B-rollka loo qaado, sida sheeko loo dhiso iyo sida team u wada shaqeeyo. Marka laga soo tago khibradahaasi, waxa uu dejiyey yool cad. Hal sano gudihiis tiimku waa inuu u shaqeeyaa sida shaqaale TV oo xirfad sare leh. Xaqiiqdii hal sano kadib taasi ayaa dhabowday. Halkaas ayaana laga bilaabay dhisidda mission cad oo channelka loo dejiyey. Himiladu waxay noqotay in ay booqdaan dalal ay dadku maqleen magacyadooda, balse aysan si dhab ah u aqoon.
Tusaalaha ugu fiicanna waxa uu ahaa dalka Madagaskar. Dadku waxay ku maqleen filimaanta, balse wax badan kama aysan aqoon dalkan ama cuntooyinkiisa, dadka halkaas ku nool waxay cunaan iyo waxyaabaha xiisaha leh ee gaarka ku ah dalkaas. Kadib dalkaas Madagaskar, safarro kale ayaa xigay. Hindiya mar kale ayuu booqday, dalka Kenya, Cumaan iyo ugu dambeyntii safarkiisii ugu horreeyey ee uu kusoo laabto isagoo u shaqeynaya YouTube-kiisa Maraykanka, laga soo bilaabo New Orleans ilaa Miami. Xilligaas waxa uu daabici jiray laba video toddobaadkii, shaqo aad u culus balse leh natiijooyin muuqda. Waxay sidoo kale tageen West Papua, Indonesia, halkaasoo markii ugu horreysay lagu soo duubay nolosha qabaa'ilka degan, dhaqankooda iyo cunooyin aad u qariib ah. Tani waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabihii ilaa maanta ugu qiimaha badnaa ee la soo geliyey channelkiisa. Sidoo kale channelku waxa uu noqday mid ka mid ah food youtuberskii ugu horreeyey ee gala dalka Iiraan. Ujeedadu ma ahayn siyaasad, balse waxay ahayd in dadka Maraykanka loo soo bandhigo nolosha caadiga ah ee dadka Iiraan, si meesha looga saaro sawirada qaldan ee laga haysto ay fidiyeen warbaahinta reer galbeedka. Dadkii halkaas ku noolaa si diiran ay usoo dhaweeyeen, waxay muujiyeen bini'aadanimo, martisoor iyo furfurnaan. Muuqaaladaasi waxay yeesheen saameyn dhab ah, waxayna heleen views aad u badan. Markaas ayaa si cad loo dareemay in channelku uusan ahayn keliya madadaalo, balse uu noqon karo madal bedeli karta fahamka dadka iyo sida ay u arkaan dunida. Kadib Iiraan, safaradu way sii socdeen. Waxa uu tegay Japan, Hong Kong, Bangladesh, Cuba, Namibia iyo ugu dambeyn dalka Nigeria. Markaas ayay wax walba si tartiib tartiib ah isu bedeleen. Dalka Nigeria intii ay joogeen, isaga iyo laba cameraman oo Vietnamese ah waxay maqleen hadallo ku saabsan cudur cusub oo dunida ka dilaacay. Dadku waxay bilaabeen inay faraha ku fiiqaan iyagoo la xiriirinaya COVID. Taasi waxay ahayd bilowgii marxalad wax walba bedeshay. Kadib safarkii Nigeria, kooxdu waxay ku laabatay dalka Vietnam. Nasiib wanaag, waxay kusoo laabteen waqtigii saxda ahaa. Wax yar kadibna xuduudihii dalka Vietnam waa la xiray. Xilligii COVID waxa uu ahaa mid aad ugu adag dhammaan content creatorska dunida. Safaro lama samayn karin, dadkuna guryahooda ayay ku xayirnaayeen. Marba haddii bannaanka loo bixi waayey, gudaha ayaa lagu duubi jiray muuqaalada. Haddii wada shaqayn toos ah aysan suurtagal ahayn, qof walba gurigiisa ayuu ku shaqayn jiray. Shaqadu ma istaagin. Dhab ahaantii, labadii sane ee ugu horreeyey COVID, channelku wuxuu sameeyey koritaankii ugu weynaa taariikhda. Intii dadku ay joogeen guryaha, waxaa lasoo saaray in ka badan 100 muuqaal oo lagu duubay gudaha dalka Vietnam. Dalka Vietnam muddo aad u dheer ayuu ka gaashaantay in xuduudihiisa uu soo galo cudurka, taasoo u saamaxday kooxda inay sii wadaan shaqada, halka dalal badan ay gebi ahaanba xirnaayeen. Ugu dambeyn, sida dalal badan, COVID ayaa soo gaaray Vietnam. Markaas ayuu qaatay go'aan adag inay ka baxaan dalka si loo badbaadiyo channelka. Haddii ay sii joogi lahaayeen Vietnam xilliga xirnaanshaha, wax fiideo ah lama soo saari kari lahayn. Isaga iyo xaaskiisa oo Vietnamese ah waxay u guureen dalka Maraykanka, iyagoo aan hubin goorta ay dib ugu soo noqon doonaan guryahooda. Iyadoo way soo laaban kartay mar kasta, isaguse waxa uu sugi lahaa ilaa xuduudaha la furo. Tani waxay noqotay mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee Best Ever Food Review Show. Kaamiramaanadii sanado badan la soo shaqeynayay ma awoodin inay raacaan, waxaana qasab noqotay in Minnesota laga raadiyo tiim cusub, iyadoo la dhisayo koox cusub. Waxay sii wateen shaqada min Minnesota, Texas, Mexico, Bahamas, Jamaica iyo ugu dambeyn safar xiise leh oo ay mar kale kusoo gaareen qaaradda Africa. Waxay booqdeen Zimbabwe, Egypt iyo Tanzania, halkaasoo laga soo duubay 17 fiideo oo xiriir ah. Waxay ahayd howl culus balse miro dhal ah. Xilligii safaradan, isaga iyo xaaskiisa waxay si dhab ah u dhiseen channel labaad. Halkii lagu samayn lahaa muuqaallo studio lagu duubay oo aad looga soo shaqeeyey, waxay doorteen in lagu duubo qaab casri ah, iPhone iyo microphone fudud. Waxaa xiise leh ayaa ah in channelkii labaad uu qarxay si la mid ah channelkii weynaa. Muuqaallo fudud, u baahan dadaal yar, balse keenay natiijo weyn. Waxay tageen meelo xiise leh sida Dubai iyo Shanghai. Mararka qaarkoodna safarada waxaa loogu talagalay keliya channelka labaad, halka main channelku uu noqday mid diiradda saaraya sheekooyin culus, dhaqan iyo production tayo sare leh. Markii xuduudaha Vietnam dib loo furay, waxay kusoo laabteen gurigoodii. Kooxdii mar kale ayay isu timid, waxayna dareemeen in ay ka xoog badan yihiin sidii hore. Markii safaradu ay bateen, sheekooyinkuna ay sii qoto dheeraadeen, channelkuna sii ballaartay, kooxda Best Ever Food Review Show waxay gaartay qiyaastii 20 ilaa 22 qof. Main channelka ama channelkii weynaa toddobaadkiiba hal mar ayaa lasoo gelin jiray muuqaal, waxa uuna lahaa koox post production ah oo gaaraysa toddoba qof. Producerskuna waxay ahaayeen shan ilaa lix qof.
Channelka labaadna inta badan laba qof oo keliya ayaa ka shaqaynayay. Waxaa xitaa jiray qof si gaara u qaabilsanaa thumbnailska. Laakiin koritaankaas degdega ah waxa uu keenay caqabado culus. Isagu waxa uu muuqday inuu gaaray xadkiisii ugu sarreeyay. Dadka qaar waxay la halgamayeen xanuuno kala duwan, isaguna waxa uu la halgamayay burnout. Waxa uu wajahayay daal ka dhashay sanado shaqo joogto ah, cadaadis iyo rabitaan aan dhammaad lahayn. Waxa uu yidhi: "Waxaan kusoo barbaaray saboolnimo. Intii aan ku jiray da'aadda dhowr iyo labaatamiyada, waxaan cunayay cunto xun oo ah cuntooyinka wadooyinka iyo cuntooyinka fudfudud, waxaana ku wareersanaa sida lacag loo sameeyo. Markii aan ugu dambeyntii helay wax shaqaynaya, hadda waxay u muuqataa in halis kale ay jirto. Haddii aan sii kordhiyo shaqada, waxaan sameynayaa lacag badan, taasina waa dabin." Wuxuu yidhi: "Hal sano gudaheed waxaan daabacnay ku dhowaad 150 muuqaal." Taasina runtii, waxa uu yidhi, waa wax aad u badan. Waxa uu yidhi: "Go'aankii ugu adkaa ee aan qaatay waxa uu ahaa inaan hoos u dhigo xawaaraha. Waxaan bedelay in laba video toddobaadkii lasoo geliyo channelka weyn. Waxaan u bedelay hal video toddobaadkii, channelka labaadna hal video. Mararka qaar xitaa waan nasanaa si aan u yarayno culeyska." Dabcan, waxa uu yidhi, markaad waqti hesho, fikrado cusub ayaa maskaxdaada kusoo dhacaya. Dhowr sano ka hor waxaan ku fikiray inaan abuuro shan channel oo kala duwan. Marka laga reebo channelka weyn, waxaan gelinay cilmi baaris, duubis, tifaftir iyo script. Anigaa codka duubayay, balse muuqaalka kama soo dhex muuqan, dadkuna runtii kama helin, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina channelkii waan xirnay, ayuu yidhi. Hadafku waxa uu noqday, ayuu yidhi, in la dejiyo heerka ugu sarreeya ee travel food content, ha ahaato YouTube ama platform kale. Laakiin taas hal qof keligiis ma gaari karo. Waxaa xiise leh in dadka la shaqaynayay ay ku fiicnaadeen xirfadahooda. Editors ka soo bilaabay meel hoose ayaa noqday kuwo aad loo jeclaysta muuqaaladooda. Producerska ayaa iyaguna helayay sheekooyin aan meel kale lagu soo bandhigin. Camera guyska ama cameramanadii ayaa awood u yeeshay inay qabtaan muuqaalo qurux badan oo xasuus reeba. Mustaqbalka waxay sii raadinayaan dalal adag, sheekooyin aan horey loo duubin iyo meel ay dad badani ka baqaan inay tagaan. Sanadkii ugu dambeeyey, mid ka mid ah meelihii ugu adkaa ee la gaaray ama ay booqdeen wuxuu ahaa Afghanistan, dal adag balse leh sheekooyin aad u muhiim ah. Ujeedadu weli waa in lasii wado halganka kadib 10 sano oo lasoo waday muuqaalada Best Ever Food Review Show Channel. Safar dheer, shaqo adag iyo sheeko weli socota. Mustaqbalkuna aad ayuu u qurux badan yahay. Haddaba, maxaan ka baran karnaa sheekadan? Fadlan aragtidaada igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Qof walbo isleh wax uunbaa kaa dhex guuxaya runtii, sanadkan cusub ee 2026 waxaad samayn kartaa reset, dib is abaabulid iyo halgan aad mirihiisa guran doonto, hadduu Ilaah yiraahdo, 10 sano kadib, 2036, sida channelka maanta ha ka sheekayna oo kale ee William uu asaasay. Saaxiib yaal, intaynu ku kulmayno muuqaalka kan xiga, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh aan idin xusuusiyo muuqaalka like saara, siina share gareeya. Waxaan rajeynayaa aragtidiin inaan ku arki doono qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow saaxiibada channelka, subscribe saaro, notification furo. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.